Champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun.
Maanta halkan waxaan soo nimid in la soo xiro tartankii Ramadaanka ee summerka ee lagu qabanayo magaalada Rotterdam, oo ay kasoo qayb galeen ilaa sideed kooxood oo ka jirta waddankan Holland. Waxaan rabnaa inaan koobkii guddoonsiino iyo biladihii ciyaartoydii. Sidoo kale waxaa ku jiray tartan kale oo asna loo qabtay dhalinyarada cuslaatay. Taas waa arrin fiican oo ay qabteen dhalinyaro kale oo iyagana reer sportiga u gartay inay koobkaas asna dhigaan. Ayagana aad aan ugu mahadcelinaynaa Sharmaake iyo ninka la dhahay Cali Baashi. Waxaa soo qabanqaabiyey koobkan oo sponsor gareeyey ururada kala Araado Maxamed Yuusuf, Sweden ayuu ugu yimid. Sidoo kale waxaa jooga Axmed oo asna maaragtay dadaalka arrintan kasoo qayb qaatay. Waxaa jooga Ridwaan oo maanta ilaa lagu ducaayay oo tababaryahay maamul. Aad aad mahadsan yihiin.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in koobkii ay soo qaaqaabisay hay'adda Rado uu si wanaagsan ku soo dhammaaday. Dalkan hadda aan joogno, waddanka Netherland, in sida hadda hawsha aan qabano kaleeto, isboortiga oo kaleeto iyo isdhexgalka arrimaha bulshada inaan sii xoojinno. Howlahana naftooda aad baan nooga shaqaynaa. Waxaan hadda soo gabagabaynay oo sida hadda hore aan u sheegayba isboortigii koobkii summerka oo si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Runtii waxaanan u aragnay cupkaasi in la qabto ay dhalinyartu muhiim u tahay oo ay aad u wanaagsan tahay, sababtoo ah isboortigu marka koowaad waa caafimaad, marka labaadna waa professional. Marka koowaad waa caafimaad oo jidhkaada ayuu caafimaad u yahay in magaranaysa aad banooni ciyaarto, sport aad samaysid oo magaranaysa exercise jidhka aad ku samaysid, waa caafimaad magaranaysa aad jidhka ugu baahan yahay. Marka labaadna waxaa weeye waa professional oo qofka ama dhalinyarta hadduu bilaabo uu ku dadaalo, magaranaysa uu heer ka gaari karo, heerka ugu wanaagsan uu ka gaari karo. Waa taqaanin ciyaartooyaha hadda adduunka ka jira sida ay yihiin oo kaleeto. Marka runtii dhalinyartuna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin oo aad bay u jeclaysteen in magaranaysa laga caawiyo. Annaguna marka hadda waan isxilqaanay oo dhalinyarta hadda Netherland ku nool baan rabnaa inaan caawino oo magaranaysa sida hadda kii aan qabanno oo kaleeto in summerka, winterkana, xilliga qaboobahana, koob weyn oo kii hadda ka weyn, kii hadda bilowba ah ku kaloo ka weyn inaan qaban doono. Sportigan aan saa usii wadi doono ilaa Africa, ilaa Soomaaliya, ilaa Ethiopia, ilaa Kenya aan gaarsiin doono oo magaranaysa uu noqon doono league sanad walba aan qabanno hadduu Alla yiraahdo. Kii hadda wuxuu noo noqday experience oo magaranaysa waxyaalo badan baan ka baranay. Alxamdulillah, laakiin si wanaagsan buu noogu soo dhacay. Dhalinyartii aad bay ugu farxeen, magaranaysa wayna aad bana arrimaha bulshada waddankan, ururada bulshada ee waddanka joogana aad bay usoo dhaweeyeen, waana sii xoojinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto, uga mahad celiyo hay'adda Center for Media and Dialogue oo ah runtii hay'ad aanu wada shaqayno oo partner aan nahay, aadna magaranaysaa u dadaasha programkan hadda aanu wada qabanay si ahaanba oo hay'addaasi oo aad u sii xoojisa, aadna ugu dadaasha, weliba dardargelin ballaaran hadda ku samaysa saxaafadda, dhanka saxaafadda iyo miidiyaha iyo wadahadalka. Runtii aad baan ayaguna ugu mahad celinayaa.
Best player all the boys, mudane Ridwan, waxaa ku darsiin doono mudane Kofuro.
Waxaan ogeysiinayaa in wixii macluumaad oo dheeri ah inaad kala socon kartaan website-ka hay-adda, kaasoo ah www.ruralaid.org, oo shashada hadda ka muuqda. Markaad website-ka booqataan, waxaad arki kartaan activitieska kala duwan ee hay-addu ay qabato, projectiga iyo qaybta activitieska aad geli kartaan. Kadib baad waxaad arkaysaan programmada hay-addu ay qabato. Waxaad kaloo geli kartaan, magaraysaa, qaybta projectiga. Kadibna waxaad arkaysaan qaybta projectiga ee, magaraysaa, cunnada, qaybta projectiga ee dhismaha iyo qaybta projectiga caafimaadka iyo wixii kaleeto extra oo soo kordhaba website-ka ayaad kala soconaysaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Celebration, it surrounds us